Asxaabay, hadda sidaa ujeedaan waxaa la ii jarjarayaa beerka. Waxaa ku dhahay maasha Allah, kaaliska arag waaye, beer yaroo fresh ah oo saakale lasoo qalay, maxaa ku macaan ah. Intana sidaa ujeedaan waxaa la iigu shiidayaa hilibka. Waxaa ku dhahay guriga markaa tagtid hore le hilibkaaga sameyso, haddaa sambuus rabtid, haddaa suugo hilib shiidan rabtid, wixii aa rabtid sameyso waaye, ma fahamtid? Howl fududeyska adduunka aa la dhahaa afaarahan.
Labadana hadeertaan iga dhiman waxaan ku darsanayaa iyadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aa jeclahay, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Ani aroora ii tahay, saacadda waxaa waaye 12-kii oo subaxnimo, daqiiqadaa raacsan, adiga 10 daqiiqaa filaya inay raacsan tahay. Hadda waxaa rabaa inaa guriga ka baxo. Inta u socdaa mataqaanii? Saaka suuqa Alseya loo kala hooya, adeeg badana u baahanahay. Marka maxaa ku dhahay, macalaa quraacdi maanta aa cuni lahaa waxaa rabaa inaad doonto. Saakay beer ay iiga dhagantaan, fahanteen? Ayaa intaan beer ma cunin. Marka qudaartina way iga dhamaatay, bardhadii iyo basashii, waxyaabihii dhan way iga go-een. Saaka dee ila soo adeega insha Allah, iraaca soo baxna keena, hurdada kasoo kaca insha Allah. Muuqaalka like ha ka hilmaamina, like-ta ana dhiirigelin ii tahay, sidoo kale waxay iga saacidayna muuqaalkayga dad badan gaaro. Marka like-ta iga baqiilina insha Allah. Ila socda, hadda xaafadda ka baxaya, meesha u socdana suuqa ma idiin sheegaya, markaa tagaa arki doontiin insha Allah.
Asxaabteyda qaaliga ah, meesha aa usoo socday waa imaaday, suuqaana usoo socday, Xayaat Market, suuq weyn waay oo wax walba lagu gado. Marka muhiimadeeda koowaad maanta usoo baxan waxaa waay aniga qudaarta iga dhamaatay, ma fahamteen? That's why marka qudaarta iyo waxyaaba yararka, beerka iyo hilibka waxaa u baahanaa ka gadanaya, waa idinla qeybsanaa insha Allah. Suuqaan horaa vlog uga sameeyey, laakiin markaas wuu cusbaa, qeybta hilibka ma laheen. Dhowr marna waa imaaday Ramadaankii kadib, hilbaa ka gatay, laakiin ma ii suuragelin inaa idiin duubo, yacni ma iigu soo dhicinbo, laakiin maantaa jeclaysta inaa idinla wadaaga insha Allah. Suuqa gudihiisa markaa soo gala waa kaasaa, aada u weyn yahay. Aniga ujeedadeeda koowaad maanta waxaa waa qudaarta ka shidan tahay iyo hilib, ma fahamteen, iyo beer. Marka qeybta ugu horeysa aad tagaya waxaa waa qeybta hilibka, waa idin tusayaa, ila arka insha Allah. Isoo raaca, luuqaa naga soo bixiya yaa, kadibna saana u leexanaynaa, ma fahamteen? Inta u leexanaynaa dhinacan bidixda, and then waa kanaa, waa imaada qeybta hilibka. Qeybta hilibka marka waxaa idin tusaya hilibka si u kala qeybsamaayo, waxyaalahaas dhan aa idin tusaya insha Allah. Meeshaan waxaa waay bahalkan qaboojiye waaye, ma fahanteen? Fridge yar waa oo qaboojiye, baraf ma ka dhigayo, laakiin qaboob yar uu siinaya hilibka, hilibkuu ilaalinaya. Yacni hilibka waa ogtiin noo markii lasoo gado oo meel la dhigo oo kuleel ah, dhacaan iyo carun iyo waxaas uu yeelana, waxaas dhan ma la rabo. Hilibka waxaa la rabaa isagoo sidiisa eh markii la diyaariyo inuu qofka u qaato. Killi ah meeshaan ku diyaarsan, killi ari waaye, shan shan xabay u xirantahay killi, mujeediino. Geeskan waxa ka jirana waa hilib ari, isaga nuskiilo nuskiilo u diyaarsan yahay. Waxaa ku dhahay kaaliska arag, maasha Allah, afka bacduu ka sijilaysan yahay, nadiif meesha dhan, wax daqsi ma laha. Waxyaabaha ku jeclaa suuqan waxaa kamid ah nadaafada. Qeybtan kalena hilib shiidana ku diyaarsan, hilibka geela ahaa waaye oo isagana shiidan, nuskiilo nuskiilo u xiran, asagoo oo shiidneyn geeska kale yaalo oo ujeedin soo maha, geeskan kaleeto midigta oo jarjaran. Isku bareesna waa ka warama hilibka oo maxaa la dhihi jiray shiidan iyo kaa shiidneenba isku barees waaye. Hadda kan oo kale hilibka shiidnaa waaye, mujeediino. Marka waxaa duubayaa hadda ujeediin qeybta hilibka meesha laga soo bixiyo. Hilibkan saakaa lasoo qalay ama xalay miyaad, waqti dambaa la qalaa hilibka, 9 saac habeenimo, 10 saac meelahaasaa la qalaa. Hilib fresh eh waaye, bahalkan uu ku jira fridge qaboojiye ah waaye, oo asagana saasoo kale hilibkuu keergareynaya, sababtoo haddii caadi loo sursuro abkee daqsi oo dhan aa imaanayo. Marka sida suuqyaasha caadiga ee camalna ma la rabo inuu noqdo, ma suuq caalamiya laga rabay suuqa. That's why marka u ilaalinayo nadaafadiisa meesha uu xareeyeen, saas ani u fahmay. Haddana waxaa liigu jarjaroyaa, saa ujeedaanba, mashiinkii hilib ari waay kan oo hadda wiilka uu haayo lug eh. Mashiinkaasaa lagu jarjarayaa, dhag laftaa ku dhaqsi waa lagu yareynaya, daarta waaweynaa lagaaga dhigaa, siduu qofka jecel yahaa loogu jarjaraa. Nuskiilo nuskiilo asagoo soo xiran waa aragteen, qofkii rabo 2 kiilo camal inuu isku gato saana loogu diyaarinayaa.
Ama 1 kiilo, adi wixii aad rabtid saara lagugu diyaarinaa. Kaaliska arag maho, maasha Allah. Hilibka saasa hadda lagu jarjaro, lagu dhameeyey. Asxaabay, haddana waxaa rabaa ina ay aragtiin hilibka geela markii la ii jaraayo oo la shiidaayo, ma fahamteen? Hilibka geela markii la jaro koodii oo meeshaas laga soo dhex bixiyo, qofkii oo shiiditaan rabo waa loo shiidaa. Howl fududeyska adduunka ku dhahay. Mashiinki waa kanaa lagu shiidaayay. Ila arka sida loo shiidaayo isagana. Waxaa ku dhahay guriga markaad tagtid horey lee ka sameeya waa hilibkaaga lacala suuga shiidan hadaa rabtid, wax walbo asoo kuu diyaarsanaa qaadanee. Maasha Allah maho, qofkaa makiinad uu oolin oo kaleeto maka walwalaayo, hilibkaaga kuu shiidanaa hore u qaadanay. Maasha Allah, si fiican u shiidan welibo. Marka waxaa waaye, maasha Allah, howsha dhanaa lagu fududeeyey dhag. Beerka isagana waa idin tusi doonaa waxyaabaha adi aa ka qaadanaya dhan. Waxaa rabaa inaan idin tuso hilibkan. Hadda ani waxaan dhan marebi, laba qeyb lee ka qaadanayaa ama laba nus kiilo bes. Inta malaaya yaal, ma fahamteen? Malaaygan isagana waxaa waaye barafka lagu ilaalinayaa, suu ii sheegay wiilka, waa weydiiyey. Meeshaana lagugu miisaamaya hal xabo hal xabo isqabo aa rabay ani. Intaa miisaan kala saara koraa ka arkeysaa, wuxuu noqday 1 kiilo oo wax yar dhiman. Lacagtiisana meesha ku qoran tahay $2 waa, ma fahamteen? Malaayga dhan oo iswato waaye, waa la ii baceenaa, waa qaadanaya isagana. Malaaygan oo asaga dhan isqabo hal xabo yacni qaabka loo dubayo weli ma idiin soo gelin, laakiin insha Allah waa idiin soo gelinayaa hadduu Ilaahay idmo. Ujeediin ma ka cabsanayaa bee malaay amuu nool yaale, malaay nool leel ii dhiibi, ani fuleeya ahee. Ujeediino dibkiisa waa kaasa abo abo. Marka asxaabi, qeybta hadeertaa malaayga saan uga baxay. Haddana waxaa idin tusaa beerkii oo lii jarjarooyo. Beerka waxaa waaye, maasha Allah, waa lagu jarjaraya. Beerka ilaa amarkiis, beer iyo kilid iyo waxyaabahaas dhan waxaa jeclaa suuq in la iigu diyaar, la iigu jarjaro. Meeshaan sharcigeedaaba saas eeba, beeraa jarjarnayn qofka mala siinaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, walaahi waa kaasaa dhuudhuub aa laga dhigoyaa, fresh isaga dhan dhiiggiisa waa ujeedin moo. Waxaa ku dhahay saakalee lasoo qalay. Guriga markaad tagtid basashaada iyo barbaroonigaaga ku darsee, horey le ka shiilee, dhac isku sii waay, ma fahanteen? Ayaa saa iscaateeska u bilaababa ayaamahan beer ma cuni, zaaid aa ugu xiisa. Marka insha Allah maanta waxaa ku dhahay kan waa lagu faatixeysanaa, iska dhaafi idinka. Ilaahay caafimaad ha noogu daro idinkana. Waxaa waaye intaa haysan Ilaaha siiyo. Waan iisoo niniyeysanaa, ma fahamteen? Channelkeygana beer wuu ku jiraa anoo sameynaya, laakiin kili ma ku jirto. Haddaa jeceshiin kilida, insha Allah waa idiin soo gelinaa, iisoo sheega asxaabteeda, commentiga iigu soo qora.
Asxaabey, hadda waxaa joogaa qaybta khudaarta, ma fahamteen? Khudaaraa rabaa inaa adeego. Idinkana maanta waa ila soo socoteen ilaa xaafadda, haddana waa inaa ila adeegtiin. Soo raaci, soo raaca.
Caano maraaci waaye. Caano maraaci waa ogtiin oo aan dhaayada ku jiraa. Caanaha waxa ay anfacayo fat la-aanta ah, ujeediin, kuwaana ay aad ii anfacayo. Waxaa ku qoran fat free ama yacni wax fat ah ma laha. Isagoo oo fat lehna waa heli kartiin, ma fahamtay? Meeshaan la yaalaan iigana kuwaana qaada. Asxaabi, maanta waxyaabaha carfiska iyo waxaas dhan oo ii wada yaalaan, ma fahamtay? Muhiimadeeda koowaad aan maanta usoo baxay waxaa waa qudaar keliya. Waxaa iga dhiman caanaha oo ayaantan suuqa ah ka weysanaa oo go'naayeen. Waa condensed milk. Condensed milkigan zaaid ugu baahanahay kan iyo maxaa kaloo iga dhimanaa maynaan kare waag ilowbe. Yes, haddaa soo xasuustay. Waxaa waaye Cerelac-ka caruurta, gabadha yariista ah, Cerelac-kaas ilmaha oo loogu talagalay aan rabaa. Labadan shay bes aa uga baahanaa qaybtaa, ma fahamteen? Inta muhiimadeeda kale dhan waxay ahayd aa xoogga saarayay inaan idin tuso saa usoo adeeganaya khudaarta iyo hilibka. Labadaana hadeertaan iga dhiman waa ku darsanaya iyagana. Haya asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad si fiican iila adeegteen. Adeegayga dhan waa soo dhammaystay, haddana waa sii baxaya insha Allah. Intaasaan iila qaybsanayay. Waxaan rajeynaya inaa aad u wada hesheen. Ya beer iyo kili qofka wixiisana iisoo sheego usoo xawiila.